Munaasabadda tani oo ahayd mid sheer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay qabsadeen dugsiga Kaah ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa lagu fureeyey sana dugsiyeedka 2022 2023 ee dugsigaasi Kaah, iyadoona sidoo kale lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii naqliga ah ee dugsigaasi iyo sidoo kale weliba kuwii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsigaasi, Cabdixakiin Aadan Xaashi Diiriye, iyo sidoo kale weliba Cabdishakuur Xasan Caynaashe, iyagoona faahfaahin ka bixiyey munaasabadani.
Ka waxaa la aasaasay 2014-kii. Maanta oo aynu joogno xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2021, kuna furanayno 2000 sana dugsiyeedka 2022 2023, waxa iskuulku uu ku tallaabsaday muddada horumar iyo aqoon ay muujiyeen ardayda muddadaa dugsiga soo dhiganaysay. Waxa iskuulka ka baxay, Ilaahay mahaddii, saddex eedh oo kan ugu dambeeya maanta munaasabaddiisa aynu joognaa uu yahay kii saddexaad. Eedhkii ugu horreeyey iskuulka wuxuu ku baxay qiimayn, sida la wada ogsoon yahay xaaladdii karoonee jirtay. Eedhkii labaad ee iskuulka ka baxay isaguna imtixaanka shahaadiga ee la galay wuxuu ka soo hooyey kaalin aad iyo aad gobolka magac iyo meeqaanba u soo jiiday. Marka waxaynu ku lahayn innagu ardayda ugu sarraysay sana dugsiyeedka, 10-ka arday ee gobolka ugu sarreeyey lix arday baynu ku lahayn. Imtixaankii ardaydaasi u tartantay ee iskuulka SOS ama Faara la yidhaahdana, ardaydii u tartantayna ardaydii ugu sarraysay baynu ku lahayn, oo laba arday baa sana dugsiyeedkaa galay. Sana dugsiyeedkan iminkana ardaydii u tartantay ee imtixaankaa gashay gobollada bariba sagaal arday baa soo baxay. Innaguna waxaynu ku lahayn laba arday oo iminka dhigta, maantana munaasabaddan la jooga oo inoo yimi.
Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda halkan fadhida ee markaa waxa weeyaan hadday tahay aydhkii baxay ee inoogu dambeeyey, iyo hadday tahay ardayda kaalmaha gashay, iyo haddii ay tahay ardayda kale ee markaa waxa weeyaan iskuulkaba, waxaan iyagana ugu hambalyeynayaa inay halkaa ka sii wadaan, horumar badan sii sameeyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale, iyo sidoo kale xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Burco, guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona dhammaantood ammaan ballaadhan u soo jeediyey dugsigaasi Kaah ee magaalada Burco.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo maamulka iyo macallimiinta dugsiganka ah xafladdan lagu maamuusayo laguna abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa iyo imtixaanaadkii naqliga ahaa ee sana dugsiyeedkan 2021 2022. Runtii iskuulkan waxa uu ka mid yahay iskuullada hormuudka ugu tacliinta wacan dugsiyada gobolka, waana iskuul maanta qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo waxaan eedaabtu ardayda wejiyadooda iyo quluubtooda ka muuqata.
Kuwa aynu kaalmaha hore inooga galay imtixaankii shahaadiga ahaa iyo kuwa maanta halkan lagu guddoonsiinaya imtixaankoodii naqliga ahaaba, intaba goobjoog baanu ahayn, markhaati baa ka tihiin.
Macallin Cabdishakuur Xasan Caynaashe oo macallinkaygii Qur-aanka ahaa iyo macallin Cabdirasaaq Faarax Buraale oo labaduba malcaamadaydii Ibni Mascuud ay iigu ahaayeen macallimiin, runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Guusha ay gaadheenna waan arkayay runtii, taa iyo mid ka badanba inay dariiqeeda hayaan.
Maanta maalin ay ka farxad badan tahay oo ka rayrayn badan tahay ma jirto. Iskuulkan waxaa lagu tiriyaa, oo inta aan markhaatiga ka ahay, iskuullada ugu tayada fiican ee ka dhisan degmadan Burco.
Markaa waxaan u baahanayaa ardaygaa yar aynu ku tabacayno, wixii la galshado waa laga helay Ilaahay amarkii. Waalidka markaa waxaan leeyahay, hooyadii aabba, waxaan leenahay samir baa laynaga baahan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkaasi, iyadoo sidoo kalena ardayda dugsiga dhexe ee dugsigaasi ay macallimiintooda ku maamuseen shahaadooyin. Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.